Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta arrimaha askariga ama ciidanka, Taxliil Alcaskari. Waa Jimce, 12-ka bisha Juun sanadka 2026. Haddii ay tahay markii kugu horreysay barnaamijkan, waxaan diiradda ku saarnaa oo aan inta badan ku falanqaynaa arrimaha ciidanka iyo wararkii ugu dambeeyey, annaga oo diiradda saarayna noocyada kala duwan ee hubka, dhoolatusyada military, hubka la soo saaray, midka la iska burburiyey iyo xog kasta oo ku saabsan hub urursiga dowladaha caalamka ay sameynayaan waqti xaadirkan. Qodobada qaybtan aan ku ogaan doonana waxaa ka mid ah 20 sano kadib Turkiga iyo Masar dhoolatuska military ee taariikhiga ay sameeyeen iyo diyaaradaha dagaal ay adeegsadeen, doonta markii ugu horreysay Maraykanka u adeegsaday dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan, iyo Iiraan oo burburisay mid ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa ee raadarada dalka Baxrayn, muhiimna u ahaa dalalka Khaliijka. Maxay Iiraan u beegsatay buurta Jabal Addukhaan lagu magacaabo oo dalkaasi Baxrayn ah? Qodobo kale ayaa raaci doona oo nuclearka Shiinaha ku saabsan iyo gujisyada Bakistan ee gaaray magaalada Karaaji lagu magacaabo iyo qodobo kale, insha Allah. Kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta arrimaha ciidanka. Waxaan ku hormarayaa 20 sano kadib dhoolatuska militari ee Turkiga iyo Masar, kadibna waxaan eegi doonaa buurta dowladda Iiraan ee beegsatay ee dalka Baxrayn iyo hubka halkaasi yaalay. Aan ku horumarno Turkiga iyo Masar. Markii ugu horreysay muddo 20 sano kadib, labada dowladood ee Turkiga iyo Masar ayaa bilaabay dhoolatus ciidan oo ay iska kaashanayaan ama ay ka qaybgalayaan ciidamada cirka ee labada dowladood. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ka qaybgaleen diyaaradaha dagaalka F-16 oo labada dowladood ay haystaan oo Maraykanka laga soo iibiyey iyo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Tallaabadan waxaa loo arkayaa isbeddel istraatiiji ah oo ka dhex dhashay labada dowladood ee Qaahira iyo Ankara, islamarkaana awoodda u yeesheen inay ka qayb qaataan sugidda amniga bariga badda Mediterraneanka iyo guud ahaan Bariga Dhexaba. Dhoolatuskan si rasmi ah wuxuu u bilowday maalintii shalay, 11-kii bishan aan ku guda jirno, waxaana la sheegay inuu ka dhacay saldhigyo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Masar. Wuxuu noqday muuqaalkii ugu cabsida badnaa ee muujinaya soo kabashada xiriirka difaac ee labada dal kadib sannado badan oo kala fogaanshiyo siyaasadeed iyo khilaaf uu dhexeeyey, khilaafkaasoo dhashay wixii ka dambeeyey isbeddelkii siyaasadeed ee Masar ka dhacay sanadkii 2013-kii. Labada dowladood waxay cabsi weyn ay ku hayaan Israa'il. Israa'iilna si gaar ahaaneed ayay u eegeysaa dhaqdhaqaaqyada militari iyo ishubaynta dowladda Masar ay samaysay sanadihii ugu dambeeyey. Waa tii aan dhowr jeer idinla wadaagay sida ay dowladda Masar u qalabaynayso ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Dhoolatuskani militari marka waxaa la sheegay inay ka qaybgalayaan qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, ciidanka sida gaarka u tababaran. Ujeeddadun waxay tahay, sida la sheegay, in la qorsheeyo howlgallada iyo fikradaha wadajirka ee ciidamada cirka ee labada dowladood. Inkastoo war saxaafadeed rasmi ah dowladda Masar aanay soo saarin marka la eego diyaaradaha la isticmaalayo, haddana xogaha laga helay falanqeeyaasha ilaha furan waxay xaqiijinayaan in Turkiga diyaaradihiisa, diyaaradaha Maraykanka ay ka iibsadeen labada dowladood iyo kuwa ay dowladda Masar hore u haysatay inay qeyb ay ka ahaayeen, taasi oo muujinaysa faa'iidada wada shaqayn ee ka dhalan karaysa labada ciidan inay isfahmaan, maadaama labadooduba ay adeegsanayaan diyaarada Turkiga uu soo saaray iyo kuwa Maraykanka uu farsameeyey. Iskaashigani cusub wuxuu daba socdaa marka dhoolatuskii dhanka badda ee loogu magacdaray saaxiibtinimadii dhanka badda ee 2025 oo la qabtay intii u dhexaysay 22-kii ilaa 26-kii Sebteembar sanadkii hore, kaasoo ahaa tababarkii ugu horreeyey ee badeed ee Turkiga iyo Masar oo ay wada sameeyeen muddo 13 sano kadib. Dhoolatuskan waxaa ka qayb galay maraakiibta dagaalka, gujisyada, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaarado dagaal, taasoo hadda ka dhigan markaa inay u gudbeen dhanka iyo cirka, sidoo kalena ay xigi karayaan dhoolatusyo dhanka militariga. 13 sano kadib haddii ay dhoolatus dhanka badda sameeyeen, maantana 20 sano kadib ayay sameynayaan dhoolatus dhanka hawada ah. Iskaashigaani dhanka badda inuu u gudbo dhanka hawada wuxuu muujiyey marka dib u heshiisiinta adag ee dhex maraysa labada dowladood oo aan keliya ku koobnayn wadahadallada dhanka diblomaasiyadda, balse isu badashay iskaashi ciidan oo dhaba, kaasi oo saameyn ku yeelan karaya qaabdhismeedka awoodda militariga iyo nidaamka dheelitirka gobolka Bariga Dhexe. Dhoolatuskan wuxuu dhacayaa xilli gobolka wajahaya xasilooni darro sii kordhaysa oo ay sabab u tahay dagaalka Gaza, tartanka saameynta ah ee bariga Mediterraneanka, xaaladda Libiya oo aanan weli xal laga gaarin, iyo loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka ay ka mid yihiin Griiga, Israa'il, Qubrus iyo sidoo kale dalalka Khaliijka.
Falanqayaasha dhanka militariga ee Bariga Dhexe waxay si dhow ay ula socdaan dhoolatuskani militari, sababtoo ah labada dowladood waxaa loo arkaa awood soo koraysa, iyadoo Israa'iil il gaar ahaaneed ee ku hayso. Sidoo kale dhoolatuskan waxauu kusoo beegmay xilli ay sii kordhayaan arrimaha ku saabsan dhoofinta teknolojiyadda Turkiga, doodaha la xidhiidha xiisaha la sheegay dowladda Masar inay u qabto mashruuca diyaaradda jiilka shanaad ee Turkiga uu soo saaray ee Kaan, iyo ballaarinta iskaashiga warshadaha difaacu ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo mashaariicda dhanka hawada. Falanqeeyaal badan waxay aaminsan yihiin isu soo dhowaanshahan inuu qayb uu ka yahay dib u habeen istaraatiijiyadeed oo Bariga Dhexe ka socota, halkaasoo dowladaha gobolka ay door bidayaan iskaashi amni oo ku salaysan danaha dhaqaalaha, tartanka tamarta iyo casriyeynta militariga, halkii uu ku salaysnaa lahaa isku aragti siyaasadeed iyo mabda' wadaag oo keliya. Dhoolatuskan sidoo kale wuxuu Washington tusinayaa laba ka mid a xulafadeeda ugu muhiimsan gobolka in ay yaraynayaan isku dhacyadii tooska ahaa ee u dhexeeyey oo ay isfahmayaan. Inkastoo xiriirka u wanaagsanaanayo, haddana waxaa jira arrimo juqraafi siyaasadeed oo aan la xallin oo ay isku hayaan labada dhinac. Waxaa ka mid ah xaaladda Libiya iyo muranada la xidhiira aagga xuduudaha dhaqaalaha badda ee EEZ loo yaqaano iyo tartanka tamarta ee bariga Mediterraneanka. Dhoolatuskani waa tijaabo weyn oo lagu cabirayo heerka wada shaqeyn ee ciidamada cirka, maadaama labada ciidan ay khibrad ballaaran u leeyihiin adeegsiga diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu soo saaray iyo midda Maraykanka uu soo saaray ee F-16. Duulimaadyada wadajirka ee labada dhinac ayaa u ogolaanaya marka inay isbarbar dhigaan hababka dagaalka, qaababka qorsheynta howlgallada, xeeladaha dagaalka elektroniga iyo nidaamyada howlgal ee ku xiran shabakadaha casriga. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbixino soo baxaya waxay sheegayaan in qaar ka mida gantaalada balastiiga ee dowladda Iiraan in lala eegtay xarun raadaar oo ku taala buurta lagu magacaabo Jabal Addukhaan oo ku taala gudaha dalka Baxrayn, taasoo lagu tilmaamay inay qeyb ay ka ahayd shabakadaha digniinta hore ee Maraykanka ee gobolka Khaliijka. Mid ka mid a xarumihii ugu muhiimsanaa oo Baxrayn ku yaalla ayaa waxyeello soo gaartay. Haddii sheekadan ay dhab noqotona, waxay ka dhigan tahay in qalab muhiim ah dowladda Iiraan ay ku burburisay gudaha dalka Baxrayn. Warbixintan oo lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo Defense Security Asia, oo arrimaha amniga iyo ciidanka ka hadla aadna u falanqeeya arrimaha qaaradda Aasiya, ayaa waxauu shaaca uu ka qaaday in tani ay muujinayso awoodda ballaaran ee gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan. Sawiro ay falanqeeyeen kooxaha ilaha furan ayaa muujinaya qiiq ka kacay goobtan oo ku taala gudaha dalka Baxrayn. Hase yeeshee, ilaa iminka ma jirto xaqiijin rasmi oo ka timid dhanka iyo Maraykanka iyo xarunta taliska dhexe ee CENTCOM loo yaqaano dowladda Baxrayn ama safaaradda Maraykanka ee magaalada Manama. Warbixintan waxaa laga soo xiganayaa ilaha furan, waxaana moodaa in aad loo qariyay macluumaadka ku saabsan gantaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan ee ku weerartay gudaha dalka Baxrayn. Goobta la sheegay in la weeraro waxay ku taallaa buurta ugu sarreysa dalka Baxrayn. Waxaa lagu rakibay nidaam raadaar oo awood u leh inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada cirka iyo badda oo ku xeeran Marinka Hormuz iyo guud ahaan waqooyiga Khaliijka. Sidaasi daraaddeed, goobtan waxay ahayd mid muhiimad istaraatiijiyadeed leh, maadaama ay bixinayso digniino hore oo ku saabsan gantaalada balastiiga, diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo khataraha kale ee dhanka hawada. Hadda laakiin waxay ka dhigan tahay halkii la doonaya inay digniin ka bixiso xaruntan gantaalada balastiiga, in iyada gantaal balastiiga lagu burburiyey. Haddii weerarkan uu xaqiiqa uu noqdo marka oo macluumaadkan uu bannaanka u yimaado, waxa uu noqonayaa mid ka mid a weeraradii ugu saxnaa ee dowladda Iiraan ay ku qaado xarun sirdoon iyo kormeer isugu jirta oo xiriir la leh Maraykanka, kuna taalla gudaha dalka Baxrayn, tanii markii xiisadda gobolka ay cirka isku shareertay sanadkan. Sidoo kale weerarka wuxuu muujinayaa in dowladda Iiraan si isa soo taraysay u bartilmaamaysanayso nidaamyada dareemayaasha iyo raadaarada cadowgeeda, halkay si toosay u weerari lahayd keliya ciidamada safka hore ku sugan. Falanqayaasha dhanka militariga waxay aaminsan yihiin in burburinta iyo curyaaminta raadaaradani oo kale inay ka dhigan tahay indhala'aan in laga dhigayo xarumihii muhiimka u ahaa Maraykanka. Taasina waxay yareyn kartaa wakhtiga ay ciidamada difaaca hawada ku ogaan karayaan gantaalada ku soo socda. Arrintan waxay saameyn ay ku yeelan kartaa isuduwidda maraakiibta dagaalka, howlaha difaaca dhanka hawada iyo qiimeynta khatar kasta oo hawada ka imaanaysa. Weliba keliya ma ahan Baxrayne, dalal badan oo Khaliijka ku yaala. Weerarkan sidoo kale waxaa la sheegay muhiimad gaar ahaaneed inuu leeyahay, maadaama Baxrayn ay martigeliso xarunta ciidamada Maraykanka ee dhanka badda, waana saldhigga ugu muhiimsan ee ciidamada badda Maraykanka ee gobolka. Sidaa daraaddeed, haddii goobta raadaarka si dhaba waxyeelay u gaartay, saameynta ma noqonayso oo keliya mid farsamo, balse sidoo kale waxay noqon doontaa fariin istaraatiiji ah oo Iiraan ay u dirta Maraykanka. Tolow tanima waxay qayb ka noqon doontaa waxyaabaha soo dadejinaya Madaxweyne Trump inuu wadahadal ogolaado, maadaama marka goobo cayiman laga bartilmaameysada Iiraan, iyagana ay beegsanayaan xarumo muhiim ah. Dhinaca kale, weerarkan wuxuu muujinayaa isbeddel ku yimid qaabka dagaalka ee gobolka. Halkii la beegsan lahaa ciidamada iyo gaadiidka dagaalka, labada dhinac waxay hadda diiradda saarayaan beegsiga nidaamyada taliska, raadaarada, isgaarsiinta iyo goobaha xog ururinta. Taasina waa waxa militariga ugu yaraan ku qasbaya inuu yareeyo ama uu hoos u dhigo duqeyn ama weerar uu fulin karayo, sababtoo ah cidda lumisa awoodda ay ku arki karto goobta dagaalka ayaa lumin karta awoodda ay ku difaacdo nafteeda. Iiraan waxay muddo dheer ay maalgelinaysay gantaallo saxnaan sare leh oo awood u leh inay marin habaabiyaan nidaamyada difaaci Patriot iyo THAAD iyo nidaamyada kale. Sidaa daraaddeed, beegsiga raadaaradan waxay noqon karayaan qayb ka mid ah istaraatiijiyadda ballaaran ee lagu wiiqayo awoodda digniinta hore ee Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Waan arki doonaa haddii macluumaadyo kale ay kasoo kordhaan xaruntaani la beegsaday. Barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad halkan soo gaartay, waad mahadsan tahay. Dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay inuu adeegsaday doon aanay cidi kaxaynaynin intii lagu guda jira howlgal lagu badbaadinayay duuliyaashii diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka ee Apache, kadib markii sida la sheegay diyaaraddaasi lagu soo riday Marinka Hormuz maalintii Isniinta. Sida warbixinadu ay sheegayaan, doontan waa nooca la yidhaahdo Corsair. Waxaa soo saartay shirkadda teknolojiyadda ee Saronic oo dalka Maraykanka laga leeyahay. Waxaa la sheegay in qiyaastii 7 mitir dherarkeeda uu gaarayo, waxaana markii ugu horreysay loo adeegsaday howlgal dhab ah oo la xidhiira samata bixinta iyo baaritaan dhanka badda si loo badbaadiyo laba ka mid a duuliyaashii Maraykanka. Qorshahan waxaa la sheegay in hormuud uu u yahay qorshe Maraykanka uu doonaya inuu ku soo saaro doomo dheereeya, kuwaas oo ugu yaraan dhanka badda loo adeegsanayo, waana cutub ka tirsanaan doona ciidamada badda ee Maraykanka. Waxaa lagu aasaasay qorshahan sanadkii 2021-kii dalka Baxrayn. Cutubka loogu magacdaray Task Force 59 wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay si gaar ahaaneed loogu xilsaaro iskudarka iyo howlgelinta nidaamyada aanay dadka kaxaynaynin ee Bariga Dhexe. Cutubkan ayaa hore wuxuu gobolka uu kaga bilaabay inuu keeno doomaha dheereeya ee Corsair tan iyo markii dhammaadkii bishii Maarso ee sanadkan dagaalka uu socday, waxaana howlgalka samata bixinta ee duuliyaashii diyaaraddii helikobtarka uu noqday tijaabadii ugu horreysay ee weyneed ee lagu tijaabiyey awoodda doomahani dheereeya. Doontan waa mid casri ah, dusha sare ee badda ayay ku shaqaysaa iyadoo cidi aanay kaxaynaynin. Naqshadeedu waxay la mid tahay doomaha dheereeya ee ciidamada gaarka ay isticmaalaan, taasoo siinaysa xawaaro sare iyo awood ay ugu yaraan ay ugu shaqayso xaaladaha adag haddii ay ugu yaraan weerar dhanka militariga ama internetka ay la kulanto. Doontu waxay qaadi karaysaa culays gaaraya 453 kilogaram, waxaana ay gaari kartaa ilaa in ka badan 1000 mayl oo dhanka badda iyada oo aanan la xoojin. Xawaaraheedana aad ayuu u sarreeyaa. Saacaddii waxaa la sheegay 65 kilomitir inay jari karto haddii si toosay u socoto. Waxaa lagu qalabeeyey nidaamyo hagis oo iskood u shaqaynaya, dareemayaal casri ah iyo tiknolojiyad sirdoon oo u suuragelinaysa inay muddo dheer howl gasho, islamarkaana xogta ay la wadaagto halka laga soo diray ama taliska ciidanka. Xogtaas aan halkaa kaga gudubno. Markaan aan eegno tartanka ama khatarta hubka nucleerka, waxaad moodaa weli in aysan dhammaanin. Tani markii uu soo afjarmay dagaalkii weynaa ee dunida, hadda waxaa si xowle usii soconaya tartankaasi. Warbixin cusub oo uu soo saaray ururka caalamiga ee ciribtirka hubka nucleerka ayaa shaaca ka qaaday tirooyin iyo xaqiiqooyin muujinaya in dunida mar kale ay kusii socoto tartanka ishubaynta hubka nucleerka, iyadoo dalal badan oo hubkani haysta sanadihii ugu dambeeyey si weyn ay u kordhiyeen dadaalada lagu casriyeynayo, sidoo kalena lagu ballaarinayo kaydkooda nucleerka. Si loo fahmo halka xaaladdu maanta ay taagan tahay, waxaa muhiima inaan dib ugu laabanno taariikhda. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, dunidu waxay garwaaqsatay in hubka nucleerka uu yahay hub awood u leh inuu burburiyo magaalooyin iyo dalal dhan, weliba muddo aad u kooban. Sidaa daraaddeed waxaa xoogeystay aragtida iyo sidoo kale lahaanshaha hubka nucleerka, taasina inay tahay habka ugu wanaagsan ee looga hortagi karayo weerar kasta oo dibadda ayaa aragti ahaan laysla qaatay, maadaama cid kasta markaa oo iyadu weerar lagu soo qaaday u arki karaysay in haddii hubkani nucleerka ay haysatay inaan weerar lagu soo qaadi karin. Taasi waxay keentay in helitaanka hubka nucleerka iyo tartanka arrintaasi loogu jiro aada loo xoojiyo. Fikraddan ayaa horseeda marka tartan ishubayn ah oo aada u weyn lixdameeyadii, xilli dunida ay ka jireen tobannaan kun oo madaxyo nucleer ah. Xaaladdu waxay gaartay heerkii ugu khatarta badnaa sanadkii 1962-dii, xilligii Cuban Crisis loogu magacdara ama qalalaasihii Cuba, markaasoo Maraykanka iyo Midowda Sofiyeed ay qarka u saarnaayeen dagaal buuxa oo nucleer ah. Dadaalla diblomaasiyadeed ayaa markii dambe la sameeyey oo Qaramada Midoobey ay hogaaminaysay. Ugu dambeyn musiibadaas waa laga hortagay.
Sanadkii 1968-dii waxaa la saxiixay heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee NPT loo soo gaabiyo, kaas oo ogolaaday in shan dal oo keliya si rasmi ay u yeeshaan hubka nuclearka oo kale ahaa Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Britain iyo Faransiiska. Dalalka kale ee dunida waa laga mamnuucay inay hubkan ay yeeshaan. Heshiiskaas iyo heshiisyo kale marka oo xigay ayaa muddo dheer waxay xadideen tartankii nuclearka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ruushka oo haystay in ka badan 80% hubka nuclearka ee dunida. Si kastaba, xaaladdu way isbedeshay bishii February ee sanadkan bilowgeedii weliba, waxaana dhammaaday heshiiskii START loogu magacdaray ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, kaasoo ah heshiiskii ugu dambeeyey oo si rasmi u xadidayay tirada iyo horumarinta hubka nuclearka ee labada quwadood. Heshiiskaasi lama cusboonaysiinin. Cabsidii way jirtay. Shiinaha ayaa durbadiiba booska ku soo biray oo wuxuu yidhi: "Anigu arrintaas yacni ma qaadanayo." Warka ugu yaabka badanna waxa uu noqday in dalka Shiinaha uu galay kaalinta labaad ee qarashaadka nuclearka, isagoo hadda haysta in ka badan 620 madax oo nuclear ah, islamarkaana ku bixiya 13 bilyan oo dollarka Maraykanka si uu casriyeeyo una ballaariyo awooddiisa nuclearka. Britain kaalinta saddexaad ayay gashay, 12 bilyan ayay ku bixisay. Ruushka afraad ayuu galay, 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku bixiyey. Kaalinta koowaadna waxaa lagu waramayaa inuu ku jiro dalka Maraykanka, 69 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu gelay. Tanina ma ahan wax lala yaabo, maadaama Maraykanka Ruushka ay yihiin labada dal ee kaydka nuclear ee ugu badan haysta, maadaama in ka badan 5000 oo madax ay haystaan, si gaar ahaaneed Ruushka weliba. Arrintan waxaa laga baqayaa khatarteedii inay dib ay usoo laabato, caalamkoo idinna saameyn ay ku yeelato. Kuuriyada Waqooyi, Israa'iil, Iiraan, dowladihii Khaliijka iyo kuwo kale ayaa doonaya in hubka nuclearka ay gacanta ay ku dhigaan. Ugu dambeyntii, dowladda Bakistan mid ka mid a gujisyadeeda muhiimka ayaa gaaray magaalada Karaaji oo dalkaasi ka tirsan, waxaana lagu waramayaa in doomo dheereeya ay ilaalinayeen amnigooda iyo maraakiib kale oo dagaal. Ciidamada saaran gujiskan ayaa si nabada halkaasi ku gaaray. Shiinaha ayay iskaashanayaan dowladda Bakistan, inkastoo mar macluumaad ku saabsan in Shiinaha arrimahani loo diiday banaanka ay yimaadeen. Wax walbo arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad halkan soo gaartayna, waxaan ku leeyahay: ma hadda ayaad nagu soo biirtay mise hore ayaad noola joogtay? Jawaabtaada ayaan ka garanaynaa inaad halkan soo gaartay. Waad mahadsan tahay.